Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey qiimo kordhin ay sameeyeen warshadaha soo saara buushka iyo furushaanta ee Somaliland. Ganacsatadani ayaa sidoo kale ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay arrintani soo farageliso. Iyagoo warbaahinta kula hadlaya gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay yidhaahdeen:
Oo ah ganacsatada suuqa Gobonimo ee qeybta galbeed, waxaanu aad iyo aada uga cabanaynaa warshadaha buushka, kuwaasoo aan keenin wax shidaalo waddanka laga soo baxay khashikooda. Waxa ay naga iibiyaan buush, buushkii ay naga iibiyaan intii aanay warshaduhu bilaabmin. Waxaan anigu caddayn u haystaa oon markhaati ka ahay xabadda furaashka ee labada nafar ee isbiriinka ah in laga siin jiray $31 inaan magaalada ka siin jiray. Waa marka Sacuudi Carabiya laga keeno ee markab lasoo saaro ee geel xamaal iyo geel iyo tacdi ay galaan, value iyo duty-ba marka lagu cashuuro ee tacriifadda dowladdu ay qaadato lagu iibiyo. Anigoo shaksiyan ka mid ahaa dilaaliintii iibin jirtay, caddaynna u haysta ciddii aan u iibin jiray oo uu ka mid ahaa Axmed Yuusuf Yaasiin Dhoodaan, Cali Caabi, nimankii shirkadda ahaa ee adhiilayaasha ahaa ee ganacsatada ee Sacuudiga wax gey jiray. Xabadda furaashka ah $31 baan u siin jiray labada nafara ee sbriinka ah ee dibiga. Xukuumaddu wax kama hesho, annagana maalinba raydkii doono may naga siinayaan. Marka waxaanu aad iyo aada uga cabanaynaa saddexda warshadood ee kootada noo galay, everydayna qiimo gooniya siinaya. Shirkadahaas waxaa waa Alkhayraad, Royal iyo Carwo Raaxo. Weliba ay hormuud u tahay Carwo Raaxo, ta dhibaatada oo dhan haysata noo keenta lawa iyada.
Waxaanu dowladda ka codsanaynaa in ganacsiga kootada laga saaro oo aanu qof iska lahaanin oo dadku ay wax keensan karaan, kolba kii meeshii dan u aana dadka iyo danyarta wax laga iibin karo oo aan la odhan hebel daba fadhi. Intaasaanu xukuumadda ka codsanaynaa.
Aad iyo aad uga cabanaynaa sida odayaashii hore ay uga hadleen, maxaan ku rahday, saddexda warshadood ee, maxaan ku rahday, Royal iyo Raaxo iyo Alkhayraad oo furshaantii dhemel laga siinaya. Qiimihii hore halkuu furaashka, maxaan ku rahday, subarka ka ahaa 75, wuxuu garaacayaa 90. Dadkiina ma qaadi karayaan. Dee waxa weeyaan xanuunaa jira, adduunyadii way kala wada xidhan tahay. Dadkeena waa dad iska danyar oo duruufaysan. Waxa weeyaan nina ilmihiisa siduu, maxaan ku rahday, ninka odayga hore sheegay, furaash ma iibin karo. Marka waxaanu baaq dheer iyo baaq gaaban baanu xukuumadda u diraynaa inay, maxaan ku rahdaayey, dee dadka ganacsat, maxaan ku rahdaayey, dhiigmiiratada ganacsatada ah, inay dee dadka danyarta ay ka qabtaan, hoosna loo eego. Maxaa ummaddeeni waxa weeyaan maanta waa dad iska duruufaysan, ma qaadi karaan. Maxaan ku rahdaa, iyagoo sidoo kale bariiska u raadinayay ayaa maalin walba dee nin ganacsatan ummadda ka naxayn uu soo baxaya. Marka waxaanu baaq dheer iyo baaq gaaban baa u diraynaa in, maxaan ku rahdaayey, maxaa wasaaradda ganacsiga, ruuta ganacsiga, maxaan ku rahday, dee dadka shacabkuna waa shacabkiiniye, inaad u naxariisataan oo hoos loo eego oo qiimaha dib loogu noqdo. Qiimaha cid siisan kartaa ma jirto. Waxa weeyaan furaashkii maanta dalka ay ku samaynayeen waxaa ka jaban kii dibadda laga keenayey.
Aad iyo aad weyn baanu qabnaa. Maanta suuqi wax alla wax la iibiyo iyo wax laga kala ganacsada ma jiraan. Qiimihii hawadii isku shareeray. Qofkii aad wax u samaynaysay wuu kula yaabay markaad ku dhahdaa qiim maanta sidii hore ee aad wax uga iibinaysay markaad si ka duwan uga iibiso. Dadkii markaa dhibaatadaas waxaan ku ayaa waxaan ku nakala dhex taalla. De markaa xukuumadda waxaan ka codsanaya madaxweynaha bal in arrimaha ganacsiga hoos loo eego, weliba wasaaradda ganacsiga ee arrimahan khuseeyaan.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.